السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lama sheegin tarjamadu qaabkay noqon doonto, magaal baa laga tarjami doonaa?
Waa khulaasayna, waa khulaasayna بعد ما تخلص المحاضرة.
Okay, adaa summary ku samayn doona.
Yes.
Ma raba wax badan aan idhaahdo, waqtigu waa kooban yahay.
Yeah, عربي.
Laba tarjamana way daba taallaa.
طيب.
Mid Carabi iyo mid Ingiriish iyo hadhow inaad Chinese u baahataan garan maayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nasaaix caama.
Fiiri qalima.
Nasaaix iyo talooyin guud baan rabaa inaan jeediyo.
Ama telefoonka is
Awalu manaazil alxaji baan joognaa.
Ma telefoonka.
Awalu yowmi min ayaami alxaj, awalu manaazil alxaji waa Mina. Maantana waa yowmu tarwiya.
iPhone.
Kulayl waxoogaya waad aragteen. Xajka laba ujeedaanu nimid keliya. Si guud marka loo eego, waa laga yaabaa dad ay ujeedooyin kale u dheeraayeen in la helo, laakiin almaqsad alasaasi ama ujeeddada asaaskay laba keliya wey. Alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna, inaan janno raadinayno. Maqsadka labaadii, man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu, dembi dhaaf. Janno si loo galo, jidka waxa yaalle ee isbaarooyinka ama blockska ka sokeeya ay waa dembiga. Si janno loo galo, dembi dhaaf waa in la helaa. Dembi dhaaf markii la helana, jannaa la tegayaa. Xajku waa 5 maalmood, maanta oo 8, 9, 10, 11, 12. Waxaa lagu dari karaa 13-ka, 6 maalmood buu noqon karaa. Maanta saad aragtaan waa iska jijibna, waa iska fadhina, wax badan maynan qaban. Wax badan oo qabanay miyaa jira? Berrina gawaadhin baynu raacaynaayo teendho tanun ama lamida ama ku dhadhow baynu iska dhex fadhi doonaa. Maqribka markii xilligan la gaarana, basas baynu soo raacayo. Alleelehe maalinka 10aad baan waxoogay qabqaban doonaa, xoogayna yar lugay doonaan oo saxmad geli doonaa. Acmaashan kama hadlo, ma doonaya inaan ka hadlayo axkaamta, laakiin camalku markaad kor ka eegto wax aada u fudud wey. Waxaa lagu heliyana dembigii oo xalay dhalaya iyo abaalgud jannaa weeye, ma sahlana. Marka waxaa mudan ina isweydiisa marka, camal sidan u fudud waxa intaa leeg see lagu helay? Waxa intaa leeg see loogu helay? Masaladaas rabaa inaan ku dhahay jawaabteedu, camalku adaa moodaye ma fududa. Waxaa tahay qof laba goo cadna qaba, meel wasaq badanna dhex socda. Wuu socday un haddii laga eego way fududahay. Goyaasha cadyara wasaq taabanna haddii la yidhahdana ma sahlana. Xajku qofku labada midab buu ka faa'iidaa: waajibkaa dhaca iyo waxaan loo socda in la helo, janno iyo dembi dhaaf. Xajka waajibka ridaayey waa ka fudud, laakiin ka jannada lagu galaayo waajib riditaan iyo wax ka badan wey. Xajka waxaa lagaa rabaa saddex arrimood haddaad ilaaliso, waajibkiina uu kaa dhici, janno iyo dembi dhaafna waad heli. Saddexdaa hadduu wax soo gaadho, waajib dhac unbaa la isku hubaa, inta kale Allahu aclam. Saddexdaa midi way sahlan tahay, dad yar bayna khusaysaa, labana innagoo dhan bayna khusaysaa. Labadaa way halka la ysu fadhiyo. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Laa rafatha arrin kooban weeyo, haddana wax idinku kaalmayaan helay. Laa rafatha waa dadka xaaska iyo zawjeynka wada socda wey, ilaa ay tawaafka iyo sacyiga iyo ka dhammeeyaan maalinka 10aad inayn isku fakanin baa la rabaa, la kala ilaaliyo.
Hadda waa idinkala xidhay, laakiin waagii hore dee dadku uu yaraan jiray, Carafana way weynaan jirtay. Odayaashii waxaan soo gaaray anigu iyagoo yidhaahda wiilkaa hebela waa barakaysan yaho, Carafu ku calool galay, iyadoo la yidhaahdaa soo gaaray aniga. Intaa mar hadaad labeyka saaka soo tiri ilaa maalinka 10aad ama tawaaf iyo sacyi iyo rami jamaraad iyo xalqi aad samayso, falaa rafatha. Ciddaan lala socon dee maba khusaysa hadda. Cidda lala socdana inta Mine iyo Musdalifiya Carafa la jooga laysmaba ogolo, waa laydinkala xayiray. Guryihii la deganaana inta la wada joogo waa la kala xayiran yahay, iyadoo la maqan yahay in laysu siibto maahane. Waa arrin dad yar khusayso oo iska fudud. Walaa fusuuqa, halkaasaa laysu fadhiyaa. Wax dembi iyo macsiya ha samaynin. 5 ama 6 maalmood baad wax macsiya inaad iska ilaalisa lagaa rabaa, qowl iyo ficil toona. Ma sahlana marka, wax sahlan waa nin meel dhoobo badan dhar cadcad ku dhex socda oo layidhi dharka cad yaan waxba ku duulin. Salaadu salaad iskama wada aha. Qaarna markii Allahu akbar la yidhi baa ugu dambaysay, assalaamu calaykum tuu kusoo baraarugay. Qaarna salaaddii wula wada socdaa, inna way khushuucdaa, inna ma khushuucdo. Xajku waa wax awsaakhu dunuub inaad ka ilaaliso u baahan wey. Walaa fusuuqa, walaa fusuuqa waxaa laga wadaa horta cidnaha xaman intaa xajka lagu jiro. Xanta waa dembiyada waaweyn. Soomaaliga markaad tirahda xanta daa, wuxuu ku leeyahay waxaa la yidhi sheekha dee dadkuna waa xandaaq, dunyaduna waa xaabdaaq. Maanta o dhan bannaankaasuu mari, ama idinka dhexdiinna, ama maamul iyo dadkayda wadiya idinka, ama dadka xajka maamulaya, ama kuwa basaska wada, ama dadka magaalada maraya, saa inaad waxu tuujiso oo qiibe iyo namiimo aad samaysaay, xajkii baad dembi dhaafkii iyo wixii la rabay lama helayo. Haddii dee markaad xajka waxoogay lama soomanee intaad waxoogay yar baxda bannaanka, hadhow fiidkii markii la gaaray qorax yar qawooday jirdiinka hal qiiqa la fadhiisatana waa isdayseen. Haddii de boorsada waxa bahasha yareed kugu jirto oo daanka dambe aad tubaaka gelisana, dee waa isdayseen. Haddaad dad war u kala qaadana waa isdayseen. Haddaad dad caydo waad isdayseen. Haddaad xaaraan cunto waad isdayseen. Ha dambaabin, walaa fusuuqa. Xajka camalkaad qabanaysay waajibka wuu ridi haddaad dembigaa isaga dhex wadda wixii aan jebinaynin. Laakiin ka yowmi waladatu ummuhu iyo laysa lahu jazaaun ila aljanna shardiga ku xirani walaa fusuuqa way. Fisqiguna waa jamiic almacaasi sigaaraha wa kibaaraha, mid yar iyo mid weyn inaad ka fogaato waay. Halka waa meesha laysu fadhiya koowaad. Afkan falan iyo kiibada iyo namiimada si kala dheh adugu. Gaari baad ku jirtaa, kaaday kan suu socday fiiri, kan muxuu ahaa, markaa tira war istaa Ilaahay ka yaabo niyow aamus, markaan dhaba ay sarar wataan arkay buu ku leeyahay. Alghiiba, alghiiba ashaddu shay wey fi lxaji, gaar ahaan gudahaan waa xaaraam, gaar ahaan fi lxaji walaa fusuuqa. Waa dharkaa cadcad, biyaha iyo dhoobada wasakda ka ilaali wey. Xajkaad xijiyeyso dhul dhoobo oo qoyan baad kaba dacasa la dhex maraysaa. Indhahaada ilaali, nadarka muxaramka ka ilaali. Afkaaga ilaali, muxaramaadkana ka ilaali. Adimahaaga ka ilaali, muxaramaadka ka ilaali. Macaasida iyo dunuubta iyo muxaramaadka walaa fusuuqa. Halka haddaad samayn weydo adaa yaqaan, waajibunbaa kaa dhiciye, alxajulmabruur ma aha. Markii dembi dhaafkana man xaja falam yarfus walam yafsuq bay ahayd. Fisqigii baad ku dhacday, ballanqaadkii malihi, rajaca ka yowmi waladathu ummu. Halkaa akhyaaray waa la ysu fadhiyaya. Waxaa ajirka weyn loo sameeyey xajka oo dhan maahee, xaj aan dembi lagu dhex samaynin waay. Arrintaas waa arrinta koowaad. Arrinta labaad ee aayaddu ku jirtay walaa jidaala fi lxaji waay. Intii waxa laysku qabsan lahaa ee laba ku murmi lahayd oo dhan baa taal. Wax badan oo dad wada leedihiin oo idin kala xigin Idinkuna fillayn baa yaalla meesha. Haddii la baabuur ha la fuulo, waa in la isa sugaa, kuma filla. Haddii la yidhahdaa khaymadaha ha la fadhiisto, waa loo siman yahay oo teed adigu fadhiisan dhiridda agteedaad heli mise gudahadeed, waa loo siman yahay, cala alxaddi wanasiib waay. Haddii la yidhahda musqulaha ha la gala, saf dheer baa la geli, waa loo siman yahay. Haddii la yidhahda raashin iyo cabitaan iyo shaah ha la cabo, waa loo siman yahay. Haddaad tiraahda tawaaf iyo jamaraad baan aadina, dee 4 malyan baa maalin ku wada dhaqaaqi oo sidaadoo kale soo xajido kama xigti. Waad ku istaagi, waa lagu istaagi, xusulkaa lagu dhiibi, jig adna mid baad u dhiibi, waa lagu dardari, waxbaa dardari. Musqushaad soo geli safka dheer, mid baa dhihi hebelow iga horgal, fartaa dadka wada gaadha, xanaaq qac foodaa la isgelin. Dadkia kalaa basas ku iman, baskiinnii baa yar daahay, idinkiiyo maamulka qoorta isla geli, muran kala qabtay baa ka dhici. Idinkii dhexdiinni anaa baska hore raaciya, anaa ka dambe raaci baa isku qabsan doontaan. Furaashkan anigaa fadhiyay, kan anaa fadhiyaa isku qabsan doontaan. Kacbadii tawaafkii iyo wixii la samaynayey waa la iswada jiiri oo waa la isdardari, dadkana kama xigtay. In allaale intii qofun ka xanaaqi lahaa, intay un laba ku murmi lahayd baa miiska taalla.